Ugu yaraan 16 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay weerar cirka ah ay ciidamada maamulka Israel ay ka fuliyeen iskuul ay ku noolaayeen shacab badan oo barakac ah ee bartamaha Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in weerarkii lagu qaaday iskuulka lagu dhaawacay 50 ruux. Maamulka Israel ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku bartilmaameysanayeen kooxda Xamaas. Militariga Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay taxadir dheeraad ah ay muujiyeen ka hor inta aysan weerarka fulin, si bay yiraahdeen ay u yaraadaan khasaaraha rayidka, islamarkaana ay duqeeyeen maleeshiyaad ay ku sheegeen inay aagaasi ay kasoo weerarayeen. Hase ahaatee, Xamaas ayaa beeneysay in dagaalyahannadeeda aysan halkaasi joogin. Waaxda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegeen in 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay maamulka Israel ay duqeyn ku dileen 19 qof, ayagoo markaasina ku dhaawacay duqeyntaasi boqolaal kale oo Falastiin ah. Maamulka Israel ayaa 8-dii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay duqeymo kala duwan ka geysteen magaalooyinka Gaza, ayagoo markaasina duqeymahaasi ku dilay kumanaan qof oo shacab ee reer Falastiiniyiin ah.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.